Raxiim, maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii sideedaad, waxaan halkan isugu nimid markaa inaynu bilowno tababar muddo 2 cisho socon doona haddii la yidhaahdo. Tababarkana waxaa loogu talagalay waxaa loo yaqaano panel discussion preparation, oo inta badan ah sidee loo diyaarin karaa dood wadaagga. Tababarkana wuxuu daba socdaa tababarkeenii hore ee ku saabsanaa markaa interviewga sida loo diyaariyo iyo conflict sensitivity-ga, oo waxaynu ogsoonahay markaa in preparation of interview ka mid yahay waxyaabaha gundhiga u ah ama asaasiyaadka u ah marka la diyaarinayo xog fiican iyo warbixin wanaagsan. Marka inagoo taa ka duulayna ayaa maanta waxaa kulankeenan ama tababarkan labada cisho soconaya uu aada u daaran yahay sidii markaa panel discussionka iyo dood wadaagga loo diyaarin lahaa, kaasoo noqon doona markaas mid bulshada lafteeda ka saara waxa loo yaqaano kala qaybsanaanta bulsho ama ka siyaasadeed, oo ah runtii waxyaaba mararka qaarkood soo noqnoqda. Marka qofka wariyaha inuu tababarka noocana qaato waxyaabaha ugu muhiimsan mihnadiisana kor u qaadaysa, aqoontiisana wax badan ka bedelaysa. Runtii waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa hay'adda UN-ta iyo shaqaalaheeda halkan inala jooga, Aana iyo Cabdi Askar ay ka mid yihiin runtii, sababtoo ah waa markii saddexaad ee groupkiinan ama tiimkiinan ay halkan kusoo laabtaan. Waxaana loogu talagalay markaa inuu noqdo tababar isdaba yaala oo kolba dhinac iyo angle laga geli doono haddii la yidhaahdo warbaahinta iyo qeybaheeda kala duwan sidii loogu tababari lahaa markaa bulshada halkan joogta. Runtii idinkana waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa inaad kasoo qeyb qaadateen, kuwii horena aad joogteen, kan maantana aad joogtaan, idinkoo markaa ahmiyadda saaraya inaad wax badan aad ka barataan ood ka dhexashaan haddii la yidhaahdo. Waxyaabaha kale ee mudnaanta le waxaa ka mid ah in tababarkan yahay kii ugu horreeyey ee noociisoo kale ah ee halkan lagu qabto, markaas ay iska kaashadaan UN-ta iyo Solja. Waxaa la samayn doonaa inta tababarkan lagu jiro in lasoo bandhigo markaas cilmi baadhisyo, in clips badan la daawado, in angles badan laga galo, laga doodo, la isla eego sidee loo samayn karaa dood wadaag ta ugu macquulsan ee wax badan ka bedeli karta bulshada, dhaqan dhaqaale iyo midda siyaasadeed ee waddankeena haddii la yidhaahdo. Wuxuuna noqon doonaa runtii mid aad idinka laftiinu aad wariyaasha kale ee dalka aad wax badan kaga duwanaataan, wixii aqooneed hesheenna aad iyaga laftooda aad kusii caawin kartaan ood uga faa'iidaysan doontaan. Waxayna noqon doontaa haddii la yidhaahdo sida qorshaha noogu jirta inaanay tababarka noocan oo kale noqon doonan haddii la yidhaahdo kii ugu dambeeyey ama noociisu ugu horreeyey, laakiin ay noqon doonaan kuwa markaas qaab qaarar kale, qaar kaloo kala duwana ay insha Allahu inaga dambeyn doonaan haddii la yidhaahdo ay dambeyn doonaan. Ugu dambeyn waxaan doonayaa inaan uga mahad celiyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasime Cabdikariin, oo isna halkan nala jooga, oo isaga laftiisu wax badan inagu kordhin doono haddii la yidhaahdo, maadaama hadda aynu ku jirno wakti xasaasiya oo ay iyada lafteedu munaasib tahay in doodaha aynu qaabeynayno ama aynu diyaarinayna inay noqdaan kuwo caadifad iyo cunfi ka maran, isla markaana bulshada wax weyn usoo kordhin doono haddii la yidhaahdo, in isaga laftiisa uu wax badan inagu kordhin doono dhinaciisa haddii la yidhaahdo. Marka aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin mar labaad. Waxaa kaloon u mahad celinayaa markaas agaasimaha guud iyo hay'adda UN-ta oo halkan iyada lafteeda inala joogta. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.